Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii foosha xumeed ee ka dhacday, muxuu ahaa, beryahan soo noqnoqonayso arrinta reer Galmudug. Runtii arrintaasu ma aysan dhicin xala keliya. Hore waxaa u dhacday, muxuu ahaa, afar qofood oo kale oo ku dhimatay deegaanka reer Galmudug, gaar ahaan deegaan Dhuusamareeb hoostaga. Arrinkaas aadaa looga wada hadlay, waana loo wada istaagay. Waxaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha, madaxa xukuumadda ee Galmudug, barasaabka iyo guddoomiyaha degmada, senatarada iyo reer Galmudug oo dhan aaday arrintaa, muxuu ahaa, uga tacsiyeeyeen. Waana loo istaagay in falkaas qabiilooyin diriraya walaalo ku dhex dhintay oo si, muxuu ahaa, u dhintay dad kaloo israadsanaya dartood. Dadna waa loo xiray, waana la daba taagnaa. Dhacdadaas halkaas iyadoo noo joogta ayaa haddana waxaa dhacay wixii xala dhacay. Waxaan la soconnaa reer Koonfur Galbeed Baydhabo in baawur lagu qarxiyey, 50 qofood iyo in ka badanna ay ku dhimatay. Argagixisaduna aysan lahayn deegaan gooniya. Dhibkii walaalahaas hadda ka hor loo geystay in loo nisbeeyo, la yidhaha, muxuu ahaa, adinka nin argagixisa disha oo cidow yaha aan la aqoon, in walaala loo laayo, loo xasuuqo, runtii aadaan uga xunnahay, khaasatan haddaan reer Galmudug nahay. Tii horena waa u istaagnay, tanna insha Allahu biidni illah waa u istaagaynaa. Maantana dadkii laga senataradii iyo xildhibaanadii Galmudug laga soo doortay fadhiyay leeyihiin. Waxaanan jecelnahay biidni illaahi alkariim in arrintaas sharciga la hor keeno dhacdooyinkaas dadkii geysto labada dhinaca. Waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno walaalaha Soomaaliyeed, u tacsiyeyno reer Koonfur Galbeed biidni illaahi. Arrintaasna ceebay nagu tahay haddaan reer Galmudug nahay. Walaalaha waa u tacsiyeynaa, walaalaha kalena waxaan leenahay hal lays qaboojiyo. Dadka Soomaalida dhan waa tacsiyeynaa, muxuu ahaa, reer Koonfur Galbeed waa u tacsiyeynaa, reer Galmudugna ceebtaas nagu dhacday runtii waxaan rabnaa in meel kastoo la joogo marada dhexda lagu xirto. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Arrintaasna walaalaha kale hees dejiyeen. Tallaabooyinka reer Galmudug qaadayaanna ummadda Soomaaliyeed oo dhan uga fadhida. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Walaalaha kale oo senatarada iga dambay doona, waa mahadsantihiin.